Nin la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo sidaa igu dhilay baan arkay oo caay igu oran jiray, liin buu ku iibin jiray buu yidhi Boosaaso.
Haye, haye, haye.
Halkan uu oran jiray waa xamaaliyo dushii raran jirayna. Weligay dusheeda kiishimaan saarin.
Way.
Fankana meel qurux badan baan ku bartay. Reer Puntlandna waa dad ashraafa. Horta Puntland beledkii wacnaa, dhulkii barakada lahaa, bidhaan iyo qurux lahaa, inaan booqdaan jeclaa. Waan salaamayaa reer Puntland, waddadaad wanaagsan. Muddaan ku noolaa Puntland. Nin baa berigii dacaayadiyo yidhi waxbuu ku iibin jiray,
Haye.
xamaali buu ka ahaan jiray. Rag badan oo dee anigu inta badan dadka uma jawaabo, oo niman badan oo youtubera oo nin la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo sidaa igu dhilay baan arkay oo caay igu oran jiray, liin buu ku iibin jiray buu yidhi Boosaaso.
Way. Haye, haye, haye.
Horta waxaan joogi jiray aniga waxaa siidigay ahaa Maxamed Siciid Jaqanaf, nin la yidhahdo taliyaha Puntland ahaa ee booliska.
Taliyihii booliiska.
Berigaa mirogan aada u jeclaayo cuni jiro. Waxaan fadhiisan jiray Cumar Khaliif Ciise Mudan meeluu
Allah
baan fadhiisan jiray. Fankana waxaan u heesi jiray dadkaa madaxda ee sare ee Amiin Xaaji Kheyr iyo Abshir Muuse Boqor iyo dee halkan Faarax nin la yidhaahdo iyo kabankana meel qurux badan.
way. Reer Garow oo dhan dee.
Ha, meel qurux badan baan ku bartay.
Way.
Halkan uu oran jiray waa xamaaliyo dushii raran jirayna. Weligay dusheeda kiishimaan saarin.
Way.
Fankana meel qurux badan baan ku bartay. Reer Puntlandna waa dad ashraafa. Inta badan dadka maaragtay youtuberadu markay ku caayayaan, anigu cidnaba uma jawaabo.
Waa dee.
Marka Kabtan Ayuubna waxaa leeyahay Sedi waad igu degdegtay, meel qurux badan baan ku bartay kabanka.
Magaca cayda leh. Way. Oo Garowaadi.
Ha, Garowe, Boosaaso, reer Puntland waa dad aada u fiican. Markaana waxaan wada joogi jirnay nin Bashiir Faarax lagu guray la yidhahdo, halkan aan ka salaamaya, oo nin aada u wanaagsana oo akhlaaq badan oo kabankana tuma oo macallina, Ilaahay wax dhaamaha ugu bedelo. Iyo ninkii dhintay dee codka macaana, Cabdullaahi Mirada Carshay, oo berigaa isagaa naga caansanaa, dhinaciisaan fadhiisan jiray.
Shay marada.
Nin aada u cod macaan buu ahaa, Ilahay oo naxariistee, wuu dhintay. Ninkii lahaa dee Boosaaso waa beled adigoon bukaan qabin baryo lagu nastaayo lagu baahi beela. Markaa reer Puntland waa dad sharaaf ashraafa, halkan aan ka salaamaya waana dhiirigelinaya iyagii madaxweynahooda tayada le wanaagsan, Siciid Cabdillaahi Deni iyo madaxda. Waxa le horu socda, waddo fiican baa haysaan reer Puntland, qalbigaan idinka jeclahay. Nin yaroo isna halkaa joogo baan isna aada u salaamaya, la yihahdaa tiktokerkaan iska baranay oo la yihahdo Geesey. God Geesey, God Geesey, ha, maasha Allah.
Geesi.
Asxaab badan baan Puntland ku leeyahay oo markaa mar baan deganaan jiray Garowe. Marka reer.
Maxamed Mubaarak oo horta waan ku salaamnay, salaankaaga timid bulsho ku jecel iyo dad ku jecel iyo weliba aniga khaasatan. Horta waan salaamayaa Maxamed Mubaarak, haliga gaarsiiyo fariintayda iyo weliba salaantayda. Marka koowaad magacaas dabcan waa leeyahay kuwiina qaar aan garanayna umaleeyaa. Maxamed Mubaarak mataqaana qofka horta adigii daawanaya? Maxamed Mubaarak waxaa la qofka hadda hadlaya, mataqaana qofkaas? Waa ninka ula bacday Maxamed Biki. Anyway, yeelkeeda Maxamed Biki horta arrimuu ka hadlay uu ka dhawaajiyey weliba xasaasi ah, weliba dadka in maanta aan la wadaago aniga ciilo ku maraatay, balse adinka afkaartiina waa idin gooni, laakiin dhowr qodob oo kalena waan daba dhigi doonaa. Ninkan Kabtan Ayuba maalmahan dambe waxaa weeye social media loogu haystay. Horta waxaan rabaa inaan wax ka dhaho Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub horta waagi uu social media ku jiray 20gii, 19kii, 18kii ilaa iyo maalmihii uu soo bilaabaya, uu soo hana qaadaya social media, aadka uu baahida xooggan inuu u qabay camal aad u maleyso, oo weliba ninkaan maanta Xuseena aan aadka muuqaaladiisa usoo qadqaadanayno inuu ka darnaa inaa moodid, xitaa heer uu diinta isaga xitaa ugafi u gaaray. Intaasoo dhan qof u dhaafay horta ma jirin. Maxamed Bikey oo hadda kamid ah dadka la wareystay oo weliba la weydiiyey su-aasha la weydiiyo, yidhi: dunida maanta intaad joogtay social media intaad ku jirtay wax kaa yaabiyey ma aragtay? Yani beentii ugu weyneed oo laga sheego uu sheegay, uu yidhi: aniga in degada Boosaas laga dhahay axmaali baad ka ahaan jirtay. Marka ninkan Maxamed Bike waa iska beri yeelay Maxamed Mubaarak aan dhehe. Anyway, wuu iska beri yeelay, wuxuu dhahay: aniga kulley cid maanta waxay iga sheegtay cid kaleba inaan u jawaabo meel aan la fadhiiso lagu goosto. Horaan anoo fanaan ahaana ma ahayn taladeyda, haddoon nin wanaagsan noqdayna ma ahayn taladeyda. Horta Maxamedow, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo dadka reer Somaliland iyo adigaba. Horta reer Somaliland ficilka horta aaday ugu fiican yihiin, maasha Allah.
Haddii la dhaho maanta qadiyadda qaranka heestan loo daaro, horta horey ka boodaan. Ani ma aqaana bahasha waxa ku dhex jiro qaranka markii la dhaho, macalankaasaa loogu dagaalamaa mise jeegaanta? Waxaa weye dadka bahasha lagama soo hoosgalo. Haddii Muuse iyo meelaha lasoo galo, waxaa weye ay bahasha tagto, qof walba wuxuu la baxaa mididiisu la baxaa. Anyway, intaa waa iska kaftan. Halkan waxaan kala jeedaa waxay tahay, Maxamed BK horta markay timaado fanaaniin iska qabsaday iyo siyaasad markii ay timaado, oo weliba siyaasad Soomaaliya iyo maamul goboleedka Somaliland markay imaado, horta waxaan ku arkaa erayo uu isticmaalo ah inuu Soomaaliya uusan u arkin xitaa dad isaga la jaar ah, walaal la ah, oo maanta isaga ay isla dhasheen. Sidoo kale laakiinse wuxuu u arkaa inay yihiin dad yacni waxaa weeye maanta ay xifaaltan ku jiraan camal, laba maamul goboleed tartamay camal uu ka dhigaa. Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu kala qaadaa laba wadan oo uu leeyahay Somaliland waa wadan, Somaliland waa wadan. Horta taa waxaan dhihi lahaa Maxamed BK, markii aad fanka ka baxday kadib ma siyaasaddaad ku biirtay oo bahasha yani waxaa weeye dhinac baad ka haysaa, ma meelba wax ka raadinaysaa, xilal iyo waxbaa lagu ballan qaada, ma aqaano. Horta kulley asaa iga soo jawaabi doona muuqaalka la gaarsiiyo. Halkaa markaan kaga soo laabto Maxamed BK, horta been abuurashada lagu sameeyey iyo weliba hadda uu leeyahay waa lagu been abuurto, weliba Kabtan Ayuub ayaa macnaha hadda kor bariis weliista i yidhi ninkaa tunka weyn. Weliba muuqaal qof u daawaday Kabtan Ayuub caraantay cay horta isagaa horta dhalay. Hadda ma aqaan maalmaha dambaniyo isaga iyo Shiino Culey. Shiino Culey waa qunsulka Imaaraadka hadda macnaha u fadhiyo dalka Soomaaliya, hadda laga dhigay mar dhowe. Laakiin ninkan oo meelo loo magacaabay ilaa haddana Somaliland xitaa waxaa weye xil ka waayey oo meelaha fadhiyo, social media waa ka damay ninkii, ma aqaano, waa suuq baa laga bixiyey. Xanxan kalena waa maqlayay, laakiin asaga maa suuq iskaaga baxay ilaa hadda waa fahmi waayeen horta. Anyway, yeelkeeda horta ninkan Kabtan Ayuub ah waxaan gaaldan ka raacinaya waxay tahay, horta maalmahan dambe waxaa ku dheganahay wiilasha Habargidir. Wiilasha Habargidir ayaa aad ugu dheganahay. Sababtay ugu dheganahay haddaba waa maxay marka? Sababtay ugu dheganahay wax kale ma aha, waxaa jirtay arrimo la xiriiray in yacni Kabtan Ayuub uu ka qayb qaatay sanad guurada ee xafladda Galmudug ay qabsanaysay maamul goboleedka Galmudug. Qoorqoor dadku u casuumay madaxweyne, dadku madaxweynaha dadku casuumay ku jiray. Waxa uu ka degay magaalada isagoo weliba shi sharaf leh oo weliba casuumaadaasi heer sare ah loogu soo dhaweeyey. Casuumaadda lagu soo dhaweeyey kadib waxaa dhacday dhalinyar fara badan uu kamid yahay ninkii waxaa weye Cali Qarax Quuto ahaa, Cali Labis Foolxume, ninka loo yaqaano Daahir Cali Sow, iyo dhalinyar badan ayaa intay soo fadhiisteen ninkii horta kabaha la dulmareen. Weliba Cali wuxuu xitaa isagoo waraysi laga qaadaya uu yidhi, ma raba inaa magaciisa sheegee, bal adi un sheeg. Yarka Sharmaaka wareysanaya wuxuu yidhi, xitaa magaciisa inaan sheegto martiid mayu shi magaciisa inaan sheegay mar uu yidhi. Waa qof wuxuu dhahay isaga dhan ay iskugu imaatuu yidhi diin la'aan, akhlaaq xumi iyo weliba Soomaali naceeb, qabiilka Soomaalida waxa loo yaqaano qabiil inay ku weyn tahay. Caliyow, adiga wareysigaas gudihiisa waxaad ku tiri aan ku yara saxee, walaalkii hadduu gardaray xitaa inaan taageeray diintii amartay. Kulley meeshay kaaga amartay ilaa hadda waa lagaa sugaa, ilaa hadda soo garbixin. Anyway, Shiino Culey oo joogay yani waxaa weeye Galmudug isla joogeen, ismayna yani isku gacan qaadin ninkan oo yani dad horey isku meel iskaaga dhawaaday kulley qaraaba ah xitaa inuu yahay ahaan ninkii iskumay salaamin oo ismay xabad gelinin. Oo waxaan arkayay dadka xitaa dhalinyarada kale oo meesha kasoo qayb gashay ee public figureka ahayn gooni inay iskula baxayeen, laakiin isaga gooni gooni ahaan loo takoorayay. Anyway, ninkan horta social media waxaa leeyahay waxaa ka bixiyaan dhalinyaradii meesha Habargidir oo weli waxaa waay ninkii hawada ka saareen. Marka anyway, horta ma aqaano mala sixray ninka, ma si kale uga baxay, ilaa hadda anigu waan garan waayey. Anyway, horta inuu ka baxo aad bay u wanaagsaneed, waayo khayr iyo qur-aan muusoo tabinaynine wuxuu maanta soo gudbinaya ma jirin. Dadkii uu horay yani waxaa weeye uu godad uga galay ayaa hadda soo babaxayaan. Marka hadday dib usoo raajicinayaan ninkan oo horaan wuxuu doon iskaaga hadli jiray, markuu yani waxaa weeye waa ka dhacaa marka cawajabiga iyo macaa soo uyihiin Sharboy sheekadii jawigaas hadda waxaa ku jira nin Xuseen Oji loo yaqaano. Yani dadkan waxaa weeye haddee marbo edhag soo siiyaan bas waaye, waxay doonaan iska sheegaan, waxay doonaan ku hadlaan. Anyway, dadkii hadda waxaa Mubaaraga ka mid ah wuxuu leeyahay ninkaas hadda kor uu ii gafay, raaligelin ilaa hadda muu siinin. Waxaana doonayaa bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan caqliga dadku saaxiibka ah inay la gogoostaan bahasha, ay dhahaan hebel ani muxuusaa ii dhahay xitaa inay ka hadlaan. Laakiin dadka oo macnaha waxaa weye Kabtan Ayuub oo kale maanta inay la gogoosan bahasha la qaada dhigin horta aad bay wanaagsan tahay. Siduu Maxamed Mubaarak idiin sheegayna, horta bahasha wuxuu kusoo gabagabeeyey khayrka iyo inuu idin farayo in yani waxaa weye waddada Rabbi loo toosnaado. Anigana intaasaan idin leeyahay.
Muxuu ahaa ninka laleeyahay Kabtan Ayuub? Kulley hadda social media wuxuu ga baxay ayaan rabay bal in aan ka ogaado ninkan Maxamed BK, maadaama marka hore u dhahay warbixintiisoo dhan gacantaan ku hayaa inuu sheegaya ilay ahayd, laakiinse waxba muusan sheegin. Hadalkiisoo dhan wuxuu kusoo celceliyay keliya in macnaha dhalinyarada iyo fanaaniinta iyo waxaa weye dadka isaga hadda ka hor mar ay isqabteen, wax isdhaafeen oo kale, isqoomeen oo kale inuu ka hadlayay. Anyway, yeelkadeeda waxaan leeyahay ninka horta ragga ah maalmahan waxaa soo faagfaagaya inuu social media kusoo laabta rabo ninkii Daahir Calasow ahaa. Daahir Calasow ayaa aad ninkan usoo hadal qaadaya. Wuxuu leeyahay saqraankii aan social media ka saaray. Ereygaas uu isticmaalaya maalin hashtag uga dhigtay. Hashtag wuxuu isticmaalayaa ah saqraankii aan ka saaray social media. Isagii ninkaan social media wuxuu ku wada jiray in muddo ah, way ishayeen, waa dad loolamayay. Weliba labada dhan markii isku fiiriyo, Daaroodii waxay kala matalayeen ninkii Hawiye kala matalayay. Waa taa weyn waxa yani waxaa weye social media kala qabsaday Daahir. Kulley ninka maanta ku dhex ceebow noqday. Sidoo kale Kabtan Ayub asnaftiis markuu ku dhex ceeboobay. Calaa kulli xaal, ceebta baasha nin walba waa dabaashay, waa lagu wada jiray, laakiin Daahir hadda waa looga dhex tegey. Wuxuu maanta sameynayana cid maanta la sameynayso ma jirto. Kabtan Ayub markaa ninka adduunkiisa galay marba yacni jecel in maanta uu isaga dunida si u qaada dhigayso inuu la qaada dhigo, laakiin aanan jeclayn maanta meel Xuseen Oji iyo dadkan maanta ay ku dhex jiraan inuu maanta kusoo dhex laabto. Anyway, waxaan leeyahay muuqaalka ku dheeraad naga raali noqday. Muuqaalka noo laagire si caadi ahayd meel dheer noo gaarsii oo subscribe noo saartay cusub tahay. War subscribe saara tegin walaal macaan, waa ay daawato iska tegaysaa, waa og waxba kuma faa'iidin, talent ma lihi, laakiinse subscribe-ka igu caawa iska tag. Waxaan xoolo gaal waay. Waxaan leeyahay inaan ugu canaadaan waxaa ka fiican inaad noo saarta aad iska tag. Xitaa notification kula kuma lihi gambalelka hadaa furato iyo haddaa subscribe saarta labay kala tahay, kala faan horto. Ay saar ma saarta nabadii.